Weli waxaad naga dhagaysanaysaan Washington. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii Galka Baarista oo ku saabsan kufsiga oo sii badanaya xilligan COVID-19 uu faafay Soomaaliya. Waxaa inoo soo jeedinaya Haaruun Macruuf.
Daraasad ay samaysay hay-adda UNICEF ee sanduuqa badbaadada carruurta bishii hore ayay ku ogaatay inay kor u kaceen xadgudubyada jinsiga ku salaysan sida kufsiga ee loo geysanayo carruurta Soomaalida ah tan iyo intii cudurka coronavirus lagu arkay dalka. Daraasadda ayaa lagu sheegay in xiritaanka iskuullada iyo dhaqdhaqaaqa oo yaraaday iyo weliba helitaankii cuntada oo yaraaday iyo dakhligii soo geliyay qoysaska oo isna hoos u dhacay inay halis u keenayso carruurta. Xilliga daraasaddan la sameeyey ayaa ahayd intii u dhexaysay 9kii ilaa 15kii bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay, waxaana sameeyey qaybta ilaalinta carruurta ee UNICEF, waxaana lagu eegayay saamaynta carruurta ay ku yeesheen xayiraadaha la soo rogay cudurka COVID-19 awgeed. Qaabka daraasaddan loo sameeyey ayaa ahayd in su'aalo la weydiiyey 35 hay-adood oo isugu jira 23 hay-adaha aan dawliga ahayn ee maxalliga ah, 10 hay-adaha aan dawliga ahayn ee caalamiga ah iyo laba hay-adood oo dawli ah. Natiijada ka soo baxday daraasadani waxaa iiga warramay oo barnaamijka Galka Baarista uu ka waraystay Brendan Ross oo ah madaxa ilaalinta carruurta ee UNICEF Soomaaliya.
We did find that 36% of our partner organizations have witnessed an increase in sexual and gender-based violence. One partner in particular has seen 13 survivors of rape in a very short period of time. It's unheard of.
Waxa uu yidhi waxaan ogaanay in 36% hay-adaha iskaashiga nala leh ay soo gaadhay koror ku yimid xadgudubyada galmada iyo kuwa ku salaysan jinsiga. Waxa uu yidhi mid ka mid a hay-adaha iskaashiga nala leh waxay arkeen 13 qof oo la kulmay kufsi muddo kooban dhexdeed, kuwaasi oo yimid xaruntooda. Waa arrin aan hore u dhicin, ayuu yidhi Brendan Ross. Waxa uu intaas ku daray in 57% hay-adaha qaabilsan ilaalinta carruurta ay soo tabiyeen inuu kordhay gacanqaadka. In badan oo ka mid ah waxay ka dhacayaan, ayuu yidhi, guryaha, iyadoo dadka daryeelkooda haya iyo kuwa qaangaarka ah ee kula nool guriga uu la soo darsay cadaadis ama dhib ka haysta sidii ay anshaxa u marsiin lahaayeen carruurtooda. Brendan Ross waxa uu intaas ku daray in gaar ahaan arrintani ay saamayn halis ah ku yeelatay gabdhaha. Sidaasi darteed, ayuu yidhi, 23% hay-adaha iskaashiga nala leh waxay soo sheegeen in gabdhuhu haatan ay qabanayaan shaqooyinka guriga sida biyo dhaaminta, cunto karinta, gurista xaabada, nadiifinta guryaha iyo dhardhaqista si ka badan intii hore. Waxa uu yidhi waxay si ka badan intii hore halis ugu jiraan in looga faa'iidaysto ficillo galmo ah iyo xadgudubyo kale, sababtoo ah saamaynta dhaqaale iyo hoos u dhaca ka yimid tallaabooyinka loo qaaday COVID-19 darteed.
Disciplining their children and so forth. So we're seeing an increase in corporal punishment largely in that area.
Kasoko haddaba dhibaatooyinka iyo xadgudubyada kala duwan ee lagu xusay warbixinta UNICEF, waxaa dhinaca kale toddobaadyadii u dambeeyey sii kordhayey tacadiyada kufsiga ah ee lagula kacayo gabdho ay ku jiraan carruur aada u da'yar. Mid ka mid a kiisaska ugu xanuunka badan oo bulshada argagixiyey waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye kadib markii la afduubay laba gabdhood oo da'doodu ay kala tahay 3 sano iyo 4 sano jir 30kii bishii Maarso ee sanadkan. Mas-uuliyiintu waxay sheegeen in dad loo soo qabtay welina la baarayo. Nuurto Ibraahim Xaaji waa hooyada gabadha 3 sano jirka ah ee ka midka ahayd labada gabdhood ee lagu kufsaday duleedka magaalada Afgooye.
Gabdhahaasi loo galay ya islaan uma qarabteeka inta ishahaadinaysay dad saqiirar ah oo 3 jir ah oo la kufsanaayo. Nolosheedu mana arkin, ya nolosheedu mana arkin. Ilaahayo waxaan ka tuunayna cadaaladda Ilaahay soo saara, insha Allah.
Intii aan ku jira xog ururinta barnaamijkan waxaa kaloo isoo gaadhay in kufsi cusub loo geystay gabar 4 jir ah 14kii bishan, kaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Sidoo kale bishii Abriil ee aynu soo dhaafnay 7deedii ayaa kufsi uu ka dhacay meel u dhow degmada Janaale, waxaana lagula kacay laba gabdhood oo midkood tahay carruur. Labada gabdhood waxay sheegeen inay kufsadeen laba askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo qabsaday iyagoo ka soo laabtay suuqa caanaha ee degmada Janaale oo ay caano u iibgeeyeen. Labada askarina waxaa la sheegay inay dafirsan yihiin dembigani, baadhitaanna uu socdo. Xasan Cabdi Maxamed waa wasiirka warfaafinta ee Koonfur Galbeed.
Deegaanka Janaale oo isna hoos gobolka Shabeellada Hoose, waan ognahay in wakti dhow ay xoreeyeen ciidamada qaranka Soomaaliyeed.
Iyo ciidamada AMISOM dabcan wada socdaa ka saareen dadkii dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayay Al-Shabaab. Iyana waxaa ka dhacday dhacdo hore baan ooga hadalnay dowlad ahaan oo aada u qaabdarnayd, oo iyana laba hablood oo reer miyi ahaa magaaladana soo aaday oo ka dukaamaysanaya ama howlo ayaga u gaara u yimid in inta dhexda loo galay iyana la kufsaday. Markiiba waxay xogta la wadaageen hay'adaha amniga oo ku sugan deegaankaas. Markii ay xog waraysteen ama informationadii laga aruuriyey, markiiba hay'aduhu si wanaagsan bay u howlgaleen. Waxaana caddaatay tilmaamihii ay gabdhaha bixiyeen raggii kufsaday markii lasii dabagalay inay noqotay dad dee magaca ciidanka qaranka Soomaaliyeedna sharaftooda meel ooga dhacaya, laakiin ciidanka ka tirsan inay ahaayeen. Isla markiiba ciidamada qalabka sida gacantay ku dhigeen, waxaana loo gudbiyey magaalada Muqdisho, iyadoo wasaaradda gaashaandhiguna ay si rasmi ah u shaaciso ay u ogolaatay in raggaas gacanta lagu hayo, maxkamadda ciidanka qalabka sidana la horkeeni doono.
Mas-uuliyiinta Soomaalidu waxay qireen inay haystaan caqabado dhinaca baaritaanka kufsiga ku saabsan, ayna ugu weyn tahay in dhibanayaasha kufsigu aysan in badan oo ka mid ah bixinin xogta waxa ku dhacay ama ay dafiraan. Tusaale ahaan, mas-uuliyiintu waxay sheegeen inuu jiro kiis ka dhacay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, balse baaritaankii caqabad lagala kulmay sababtoo ah dhibanaha oo diidan inay hor timaado mas-uuliyiinta baaritaanka samaynaysa. Ifraax Axmed waxay u dhaqdhaqaaqdaa xuquuqda aadanaha, gaar ahaan tan haweenka iyo carruurta. Ifraax Axmed waxay sheegtay in kiisas badan oo kufsi ah ay iska baaba'aan iyadoo aan cadaaladda la fulin.
Gabara la kufsanaya, maxkamadda marka dacwaday qoranaysaa, gabadhii waalidkeeda soo raacayo, ninkii wax kufsaday waalidkiisa soo raacayo. Maxaa la yirahda, mararka qaar waxaa arkay in kitaabka Qur-aanka lagu dhaariyo ninkii dhibaatada geystay oo ku dhaartay inuu gabadhan wax ku sameyno. Taasna waxay keenaysaa dhibaatada gabadha, kalsoonida waxaa ka dhumayso inay dacwadeeda sii wadato amba in ay tiraahdo ninkan dhibku iigey, sababtoo ah hadiiba ninkii kutub lagu dhaarinayo gabadhan cadaalad ma helayso. Maalin waxaa xasuustaa sanadkii hore, waxay ahayd bisha afraad, gabar yar oo 16 jir ah ninaa kufsaday, nin weyn ah walaalkeeda la socday. Walaalkeed iyo ninka wax kufsanaya isku da ay ahaayeen. Maxkamadda ilaa kutubka ninka gacanta looga geliyahay waa fadhiyeen. Marka wax jira waaye, laakiinse cadaaladii waxaa la rabaa in qofka sharciga si sax loo marsiiyo. Waxaa arkaya haddana waalidiin oo mataqaanaa wiilkooda wax kufsaday oo dhaqaale haysto oo cambicidii lacag siinayso, oo maxkamadda maalinta dambe markay soo noqdaan, markay imaadaan, waxay leeyihiin waa heshiinay, arrinta hoos hoosa loo xaliyay. Tan kale waxaa arkaysaa dad mataqaanaa, maadaama minority majority leeyahay, dad waxaa arkaysaa oo yacni awoodin dacwadooda inay sii wataan, oo dadka dhibaatada geystay ay yihiin dadka awood badan dadkaas, dacwadiina ma soconayso. Marka taasaa sabab u noqotay in gabdhihii badankooda ayna raadsanin cadaalad. Haddaa dhahday gabar maxaa maxkamadda u aadi weysa amba u dacweyn weysa, waxay ku leedahay wadankan ma qof wax ii qabana iska jira. Dad badan aniga oo wareysi a ka qaaday oo xitaa aan ku arkay dad soo tahriibay oon la sheekaystay, waxaa u weydiiyey maxaa usoo tahriibtay, wuxuu ku leeyahay aan dhibkaasa igu soo dhacay. Ee maxaa saas u sameyn weysa, ama booliiska u tegi weysa, u dacwo weysa, yaa wax kuu sameynaya lagu leeyahay. Haddaa qabiil yar kasoo jeedid waa lagu liidaa, haddaa lacag haysanina qofku doodayo malaha. Marka waxaa wax badan aa celinayo gabadhii inay dhibaatadeeda ay sheegato.
Dhinaca kalena waxaa jira kiisas kooban oo ay maxkamaduhu go'aan ka gaadheen, sida kiiska Caashe Ilyaas oo sanadkii hore ka dhacday magaalada Gaalkacyo, kadibna garsoorka Puntland ay dil ku xukumeen raggii ka dambeeyey kufsiga iyo dilka Caashe Ilyaas. Bishii Febraayo ee sanadkan ayaa dilka lagu fuliyey laba ka mid ah saddexdii nin ee lagu helay kufsiga iyo dilkaasi iswata. Sidoo kale mid ka mid a kiisaska ay maxkamaduhu go'aanka ka gaareen waxa uu ka dhacay gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Kiiskan ayaa dhacay 31-kii bishii Janaayo ee sanadkan, waxaana askari ka tirsan ciidanka booliiska ee magaalada Baydhabo isagoo hubaysan uu qabsaday gabar 30 jir ah. Askarigan ayaa baaritaanka lagu ogaaday inuu yahay xaasle leh laba carruur ah, taasi oo sii murjisay kiiska. Hase yeeshee garsoorka magaalada Baydhabo waxay askarigaasi oo 22 sano jira ku xukuntay dil toogasho ah bishii Febraayo ee sanadkan. Hogaamiyaasha la dagaalama xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo carruurta guud ahaan waxay dalbanayaan sharciyo adag iyo in baarlamaanku ay ansixiyaan sharciyada la dagaalanka xadgudubka galmada. Waatan Ifraax Axmed oo u dooda xuquuqda aadanaha.
Marka ugu horeysa waxaa aada uga xumahay in mataqaanaa baarlamaanka, xildhibaanada maanta baarlamaanka fadhiyo inay kalsoonideen ay ku fadhiyaan.
Ma ahan inay mataqaana kalsooni qabiil ay meesha ku joogaan. Waxay meesha u joogaan waa shacabka. Sharciga sexual offense billka amba sharciga kahortaga jinsiga wuxuu yaalaa baarlamaanka. Golaha wasiirada waa soo ansixiyeen. Baarlamaanka waxaa looga ansixi la-yahna waxay tahay maadaama oo lagu kacay markii oo genderka laga hadlayay, culimmada ay ka wada doodeen, baarlamaanka waa ka aamusay. Xildhibaano iyo sanataro aan la fariistay oon mataqaana aan ka wada hadalnayna waxay yiraahdeen guddoomiyaha oo baarlamaanka ajendaha marabyo inuu kusoo daro sharciga in laga doodo marabyo. Sababta ee tahayna wuxuu yidhi culimo diinka ka cabsana. Hadduu culimada ka cabsanayo, culimada inuu la fariisto waay, sababtoo ee maanta nolosha gabdhaheena ama mustaqbalka gabdhaheena waxay gacanta ugu jirtaa waa xildhibaanadaas baarlamaanka fadhiyo iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sababtoo ayaga haddii sharcigaas maanta oo la ansixiyo, haddii xitaa wax weyn oo u qabanin maanta, haddii la yidhaha Soomaaliya sharciyaa jiro oo ka hortegayo tacadiga, ninkii dhibka sameynay oo iqaabtiisa marayo, nin walba uu cabsanaa. Laakiin sharcigiiba waxaa layska gashtay miiska hoostiisa. Guddoomiyahana waa ku cambaareyna, taas beenna ma ku sheegaya, sababtoo ah dhowr maraa la yiri ajendaha kusoo dir. Rag iyo dumar oo xildhibaano ah u ololeynayay oo rabeen in ay mataqaanaa oo lagu soo daro ajendaha, xitaa waxay ii sheegeen haddii 10 xildhibaan ay isku raacdo in ay mooshin ka keenaan in la helo sharciga, in oo dibeed laga sameeyo amba door laga sameeyo, inay suubin karaan. Sharciga wuxuu nagu caawinayaa oo keliya in dadka dulliga ee dhibaatada geysanaya ay ogaadaan sharcina oo jiro oo sharcigaas lagu dhaqmayo. Marka culimmada in lala fariisto, lala doodo oo mataqaanaa sharcigaas sida ugu dhaqsiyaha badan la meel mariyo aan dowladda Soomaaliya aan ugu baaqaya, sababtoo ah waxa waye anba qof dumara ahay, hooyo ay dhashay, aabba i dhale, ayaa ay joogto, habriir ay joogto, eeda ay joogto, nin wal baarlamaan ku jirno hooyaa dhashay, ilmoo dhale waxa u joogo, maxaa la yirahdaa, ayaa u joogto. Ayaga inay ku fikiraan naftooda, hooyadooda, walaashooda, habriirtooda, ayeeyadooda, ay fiiriyaan dadka masaakiinta maanta dhibaatada ay ku dhacayso oo cadaalad darada ay ku haysato dalkeena, oo maanta xisbitaaladii ay lacag u haysan ay ku daaweystaan gabdhahooda oo dhibaatada loo geysto.
Galka Baaristu waxa uu la xiriiray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana uu ii sheegay in sharciga la dagaalanka xadgudubyada galmada iyo kuwa jinsiga ku salaysan uu ku jiro ajendayaasha ugu horreeya kalfadhiga soo socda ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhegaystayaal, waxaa naga xasuusin ah inaan barnaamijkan ku marti qaadnay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, balse ilaa haatan aysan ka soo jawaabin codsigii barnaamijka Galka Baarista.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana fura si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dhe oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.